Horumar gaadho ay filka kugu soo hirtaan oo aad hamaamus liyo hantida hoy raac.
Macnaha dhabta ah, faa'iidada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah ee ay leedahay hooyada aqoonta leh ama hooyada baratay cilmiga ama waxbarashada. Tusaale ahaan, markay hooyadu tahay hooyo aqoon leh, waxay soo saaraysaa dad aqoon leh si loo helo dal aqoon leh. Okay, halkaa markay marayso, waxaynu odhan karnaa jiilka maanta la joogo, jiilka cusub ee maanta la joogo, lama jaan qaadi karto hooyo aan aqoon baranin. Maamooyinkeenu way sharfan yihiin, okay, dhammaantoodba. Hase yeeshee jiilka iminka la joogo ee maanta aynu taaganahay ee aynu inagu marayno lama jaan qaadi karto hooyo bilaa aqoona. Okay, saa la ajligeed, aqoonta haweenka ama habluhu waa horumarka bulshada. Bal halkaa goofayso odadkaas. Okay, halkaa markay marayso, waxaa la odhan karaa waxbarashada haweenka iyo ragga, iyadoo labadu ay faa'iido leeyihiin, haddana hase yeeshee ta haweenkaba sii faa'iido badan marka loo eego habkii wax u gudbinayso, habka yacni aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu guriga yimaado isagoo daalan bu imanaya. Hase yeeshee hooyadu xataa hadday timaado iyadoo daalan, waxay diyaar u tahay inay ubadkeeda duruusta u daadiiso. Halkaa markay marayso, waagii hore bulsho kastaaba waxbay ku dhisan tahay hadba wacyiga marka ay joogto wixii wax uga taraya bay wax ku qiimaysaa. Waagii hore waxaa loodhan jiray inantu ama gabadhu reerka ma reer taqaanaa, madhisi taqaanaa, aqalka ma samayn taqaanaa, caanaha malis taqaanaa, maluli taqaanaa, wax noocaasa. Laakiin maanta xoola lama raaco, caana ma lulo, aqal lama dhiso, waxaa lama sameeyo. Just systemku xadaarad buu noqday, wuu isbedelay, caasimadaha loo soo guuray. Waxa weeyaan maanta waxaa leeyahay qurata aqoon ma leedahay, qof wax baratay ma tahay, ubadkeeda ma jahayn kartaa, duruus ma ka caawin kartaa? Hadday marwadu aqoon leedahay, xataa uma baahnid inaad macallin guri iyo waxaa ubadkaaga kabto oo magaranayay ay waxaas qarash kaa baxo, because of haddaad u doorto marka hore hooyo aqoon leh, saas ubadkaaga wax loo baraya. Hallo, haddii kale da wuxuu noqon doonaa wax kale duuf waaweyn u baahan oo gungumaya oo fahamsaa. Thank you. Haweenka waxaa loo